Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakatu. Halkan waa Barjamariya. Wasiir Saajin oo ah wasiirka ganacsiga ayaa ka hadlay, isagoo la hadlayay qaybo ka mid ama xubno ka mid ah xisbigiisa Kulmiye oo halkaasi hadal uga jeediyey, isagoo soo qaatay dhinacyada markaasi laysku hayo ee dhinaca shuruucda ah, aada loogu dheeraaday bal in sharciga iyo nidaamkiisa la dhowro.
Xubnaha golaha xeerdejinta ee halkan fadhiya ee ka kooban xisbiga Kulmiye, martida kale sharafta leh, aada iyo aad baan idiin salaamaya. Horta marka horeysa waxaan leeyahay Faysal, muddo waa lagu sugayey, kusoo dhawow. Meeshuna waxa weeyaan shaqadaasi waxa weeyaan shaqa moogtahay xoogaa muddo u baahnayd in la derdergeliyo oo muddo bannaanayd, hawl badan baa ku sugaysa, kusoo dhawow. Taasi waa taa. Waa kan moogtahay ninkani hawlihii iska galeen. Anuu halkan intaasi waa soo dhaweynta, in yaroo kale aan u galayaa oo waayada ba aan moogtahay gocanay waan cokanaa. Inta dhawey hadallo badan baa suuqa socda. Horta ummad waxaan nahay moogtahay reer baadiye ahaydoo dhaqan ahaan geed hoostii wax ku qabsan jirta. Weli waxaan la qabsan laanahay shuruucaha iyo dowladnimada, la yaab male. Waayo waxa weye waxaan u malaynayaa dee adduunyada moogtahay way ka dhici jirtaan u malaya siyaabaha wax u socsocdaan. Intan dhow arrimo moogtahay kuwa samaynayana ay og yihiin inaan sidaa ahayn, hase hatee badheedho ahoo nooc inagu cusuba ayaa socda. Somaliland waxay ku faantaa ama faanba maahina jira oo dhowr iyo sanadii u dambeeyey ilaa moogtahay 30kii sane dowladda la soo noqonnay aan ku caalamaanaynay, waxaan kaga gedisannahay dad kale jiiraankeenna. Waxa weeyaan dad muddo gaaban ku samaystay shuruuc, ku samaystay distoor kala dambaynteedii leh, taasna nabadgelyadu ay ku timiday markaan ixtiraamnay shuruucdaan dhigannay, taasaan ku caalamaalnay. Laakiinse waxaad mooddaa iminka in
Maayarka caasimadda magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Muge ayaa isna la hadlayay maanta guriga shaqaalaha oo ay kula kulmay howlkiisa xubnihii ama qaybihii kala duwanaa ee bulshadii ganacsatada ku lahayd suuqii Waaheen ay gubtay, halkaasoo hadal dhaxalgale uga soo jeediyay, isagoo kala hadlayay arrimaha guud ee ka dhexeeya, horena ay usoo wada hadleen, iminkana warbaahintu ay uga soo qayb gashay. Wax la qarinayana aanu halkaa jirin, wixii markaasi bilaayo iyo shaydaanana ay iska naaraan, arrinkoodana halkan si wanaagsan ay markaasi tala iyo tilmaanba ay uga jeediyay. Waxa lagala hadlayaan ay tahay wixii dantooda ahayd. Bal arrintaa uu ka hadlayo maayarka caasimaddu iyo bulshadii markaasi ka gubatay suuqa Waaheen ay ku ganacsan jirtay ama hantida ku lahayd, bal aanadii kala baxo iyagana ee daawasho wanaagsan.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay shirka shir khayr qaba inooga dhigo, shaydaanka iyo inta hadalka inaga duwaysana Alla inagaga filaado. Midna waan idinku bushaaraynayaaye, halkan waxaynu u fadhinaa dantiinna, dantiinnaa ka horeysa wax walba. Dadka halkaa fadhiyaana waxay idinku shaqaynayaan oo idinku adeegayaan iyagoon ujeeddo gaara idinka lahayn. Bini aadamkana waxaa laga rabaa, shaydaanku dadka bini aadamku uu isu bahlageliyaa, in shaydaanka la iska naaro oo raggaa odayaasha ah, culimada leh, ganacsatada leh, wasiirada leh, madaxda kale leh, ay isxilqaamaysa een cidina maaragtay wakhtigooda ay maaragtay hurayaan, aan cidina waxba ku siinayn, inaad ku ixtiraamtaan marka ugu horeysa. Waxaan doonayaa inaan dhowr arrimood oo anugu taataabto. Mid waxa weeyaan, waxba inagama xuma. Sidii wasiirku sheegayna, arrimaheenna inaynu saxaafadda iska geyno maaha oo aynu suuqa iska geyno. Waxay guddigu tahay, odayaashu yihiin, warkoodu daaha ka faydan. Waayo maanta waxaynu ku wada hor hadlaynaa saxaafaddii oyna dhex joogta, wax la qarsanayaa ma jiraan. Dareenkiinana mikrofoonkaa laydiin dhiibo, waa hadasheen. Haddii la doonayay in codkiinna iyo taladiinna in la muquuniyo, mikrofoonna cidi kuma dhiibteen, kamaradna cidi uma yeedheen. Sidaasaan horta ku bushaaraysanaysaa in arrinkeennu aanu xumayn maa. Ta labaad, bini aadamku hadday iskaraahiyeystaan oo ismaqli waayaan, Waxbaa ka xumaada. Waayo aragna taa waa u tihiinoo suuqoon inaga guban baan idiin yeedhay, rag intaan ka gaadhi karayay baan u yeedhay, waynu isu nimi, shaydaan baa ina dhex cararay, waa ay diideen, Ilaahay waxba lama sii ogeyn. Maalintii sidaynu ku kala tagnay waa ogeydeen, maalmo yar ka bacdina wixii dhacay waa ogeydeen. Bini aadamka haddii Ilaahayna ay tala saartaan oo ay ismaqlaan, ismaqalku waa muhiim, waxba kama xumaadaan. Qofku wax wuu diidi karaa, wax wuu tirsan karaa, cadhada iyo boodada ayaan la oggolayn. Waxaa la doonayaa taa war bal aynu arrinta rogrogno, aynu dhinacyo kale ka istaagno, aynu isu soo dhoweyno, in la kala tagana maaha. Maantana tii meeshoo dambas noqotay, meeshaynu iyadoo camiran waxbay isla fahmi weynay, ayaynu iyadoo dambasa hadalkeedu go ilaayahay. Waxay ila tahay imikana yaana inaga xumaano, barakada Alla yaanu inaga qaadine, aynu isu yaro dabcinna, ismaqalana arrintana.
Axmed Xaashi Daahir oo ka mid ahaa wasiiradii talada hayay ee xilligii Daahir Riyaale Kaahin, soona maray wasaaradda warfaafinta, ayaa ka hadlay arrimaha shuruucda iyo faa'iidada dalkan u leeyihiin, gaar ahaanna u taabtay bal guddidii xilqaantay oo ku cuskanayo bal hadda inay aanay tilmaamin ama aanay soo qaadan qodobo markaasi dhinaca sharciyadda la xidhiidha, taasoo maalmahan baad moodeyso in guddida arrimaheeda marka la eego ay gaar ahaan u durayeen ama ay noqon karto wax markaasi bulshada marka la eego ay khatar ku tahay in dalkan shuruucdiisa dibadda laga soo sameeyo, taasoo beritoole ku keeni karta dhaawac weyn oo dheeli yacni aan laga soo waaqsan markaa ku keenta shuruucda iyo nidaamka dalkan u degsan oo ah wixii loo sameeyey xeerdejinta qaabka iyo nidaamka loo soo sameeyaana ay tahay wax gaar ah oo loo yaqaano cidda markaasi soo curisa kolba iyo meelaha uu ka curto iyo sida markaasi uu hil dhalo dhammaan marka laga hadlayo shuruucda dalkaasi. Arrimaha haddaba uu ka hadlayo wasiir hore egas Axmed Xaashi Daahir oo ka mid ahaa wasiiradaasi udub aan idinku wareejiyo isna bal arrimahaasi oo run ahaantii aad moodo bulshadu inay aad inay ugu dheganugeysan ay tahay, shuruucdeedana ay ilaashato. Waa Burji Media ku leh, fadlan la soco bal wararkayga soo socdana.
Waxaan u leeyahay waxa weeye, waxaad moodaa ma aragtay tii ila meerasadii hore loo yidhi un meeshan inay jirto. Dalkani sharci buu leeyahay. Sharcigu uu leeyahay haddii laga tallaabsado waxaynu noqon doonaa meel nin kastaba siduu rabo uu isku maamulo oo la yidhaha anna guddi baana waanu samayn karaynaa berrito hore in anaguna inta 10 isku soo raacno nidhaahno guddi isxilqaamay baanu nahay. Haddaan ka soo aado taasoo ka hadla tii dambe, guddigan iminka hadlay ee ganacsatadii waad maqlayseen hadalladooda iyo siday u dhigeen. Miyaad ka maqasheen qodob ay soo qaateen? Waxay yidhahdeen looyaraan la kulannay. Looyaradu dee waa inay sharciga fasiraan oo yidhaahdaan qodobka hebel hebel farqadiisa caynkaasa waxaasuu qoraya. Tala soo jeedin baanu soo sheegnay bay dhaheen. Taladiina waxaan u gudbinay bay yidhaahdeen baarlamanka. Baarlamanka waxaa u gudbin kara uun 5,000 oo qof oo ma aragtay iyagu soo qorta. Waxaa kaloo u gudbin kara golaha ma aragtay wakiilada oo mooshin soo dhiga. Waxaa kaloo u gudbin kara maxaan ku dhahdaye qolada fulinta. Wax intaa dhaafsan sharcigu meel ay kaga taallaa ma jirto. Haddii taa la baalmaro dee berri toolaan annaguna 10 soo qaadi doonaan. Waxaan leenahay tala soo jeedin ayaan keenay. War dalka in baabaa loo horseeda maaha, inuu nin kastaba intuu halkaas ku soo xilqoomay intereskiisa iyo wixii dantiisa ugu jirto uu ka hadla maaha. Baashu maaha inaanu dhinac qabyaaladeed iyo dhinac xisbi jacayl iyo dad jacayl u kala go'no maaha. Arrintani horey u dhacday. Anigu waxaan ahaa horena waan u sheegay, hal adeeg baan ugu sheegay.
Haddaynu soo qaadano dhinaca wararka dibadda, waxaa la sheegayaa jabhadda Tigreega oo ay dhowaan ku qaadeen dagaalo kala duwan oo afar jiha ah dowladda Itoobiya iyo qaybta Faano loo yaqaano ee ka soo jeeda maleeshiyada Amxaarada, ayaa waxaa la tilmaamaya warbaahinta caalamka oo dham isku waafaqday in Tigreegu ay guulo la taaban karo ka gaadheen qeybaha kala duwan ee Welda iyo Ldiya, kuwaasoo markaasi ku kala yaala qeybaha kala duwan ee dhinaca waqooyiga Itoobiya oo ah meel istaraatiijiyo dhinaca buuraha, yacni aad marka la eego qiimo weyn ugu fadhiya la dagaalamayaasha ama kuwa ka soo horjeeda xukuumadda oo noqonaya dalkaasi marka qaybtooda haysta dhinaca waqooyiga ee Tigreega. Tigreeg waxaa la sheegaya in guulahaasi ay gaadheen ay yihiin qaar markaasi maxaabiis badanna ku soo bandhigay Gobollo aada u caanana ka qabsaday, qaarkoodna ay markaa noqdeen qaar ka howleela dhinaca deegaanadii markaasi dadkii deganaa goobahaasi Amxaarada oo qaatay shandadahoodii ay markaa ka baqaan bal hadda in Tigreegu halkaasi kusoo gaadho. Tigreeg waxaad moodaa inuu hayo dhabihii markii ugu horreysay uu kusoo qaaday dalka Itoobiya dagaalada tu aan ka dhicin oo ah dariiqa laftiisii inuu hayo, iyadoo loo adeegsado dagaalo kala duwan oo xitaa daroontu ay ka qayb geliso. Balidna aan arkaa yar wadaagayay xaggana ila yar eega. Dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa waxaa aada uga da-ayay roobab laxaad leh oo aada u waaweyn. 20kii saacadood ee ugu dambeeyey ayaa waxaa ka da-ayay roobab aan la qiyaasi karin oo buuraha iyo guud ahaan saxaarahaba maansheeyey, kuwaasoo baryahanba ka da-ayay dalkaasi Sacuudiga. Laakiin tani waa 20kii saacadood ee ugu dambeeyey, taasoo cimilada caalamka oo isbedeshay ay ku keentay isbedelada noocana dalkaasi iyo guud ahaan caalamkaba, iyadoo aynu qaar kale oo idiin soo socdana aanu idinku soo gudbin doono bal dhinaca Asia qaybaheeda markaa soo socda oo aanu ku arki doontaan. Waa Burji Media oo kule fadlan kala soco qaybaha kala duwan ee wararka markaasi cimilada iyo kuwa caalamka ka dhacaya dalalka aynu jaarka nahay iyo guud ahaanba. Balaynu eegno iyadana dhinaca kale, dhinacaasi qaaradlamoodda Indiya iyo Pakistan iyo mandaqada ereyadaasi oo iyadana roobab aada u laxadliya ay ka daayeen, kuwaasoo maansheeyey, run ahaantiina barakiciyey boqolaal iyo kumanaantada oo ku dhaqan dalalkaasi Hindiya iyo Pakistan. Qaybtan oo aanu kusoo qaadanay bal isbedelka dhinaca disasterka cimilada ama climate change-ka dhacay ee dunida, aanu xidka tusayno dhinacyada markaasi ay saameysay ama saameynta gaarka ay ku yeelatay oo ay ugu sii daran yihiin wadamadaasi Hindiya iyo dalkaasi Bakistan oo run ahaantii barakicii ugu weynaa uu ka bilaabmay. Qodobkiina ugu dambeeya aynu kusoo afmarino warkeena, waxaynu kusoo qaadanaynaa dalka Turkiga oo horumar weyn oo dhinac ballaarana ka sameynaya dhinaca teknolojiyadda hubka oo uu markaasi kaga duwan yahay qeybaha kala duwan ee dalkaasi Yurub, isagoo sameeyey gujiskii ugu ballaarhnaa uguna baaxadda weynaa oo dherarkiisa lagu qiyaasay 80 ilaa iyo 85 mitir, culeyskiisana baaxad ahaan loo dhigay inuu yahay 3000 oo tan. Waa gujis aada u ballaaran oo muuqaalkiisu halkan idinka muuqdo, kaasoo qaadi karaa ama qeybaha kala duwan ee lidka Uu kula dagaalamayo oo ay noqon doonto gantaalaha ka bixi doona ama uu ridi doono qaar lagu farsameeyo dalkani Turkiga, oo noqon doona 4 ilaa 8 god oo kala duwan oo kula dagaalami doono, ay kana bixi doonaan kuwa loo yaqaano cruiska ama gantaalaha cruiska lidka maraakiibta iyo kuwa lidka markaasi gujisyada. Qeybaha kala duwan ee markaasi qeybtiisa sare iyaduna ku taala waxaa markaasi lagu farsamayn doonaa oo iyaguna ka bixi doona gantaalo lagu farsameeyo isla dalkaasi Turkiga. Marka aynu soo qaadano guud ahaan horumarka ballaadhan ee uu sameynayo dalkaasi Turkigu dhinaca hubka, oo markaasi si lixaad leh uu doonayo inuu uga hormaro dalalka reer Yurub ee markii hore dhinaca ay isku hayeen, ay noqon doonaan inaanu hub dambe kasoo iibsan, isagoo iminka ku maalgeliyey qeybtan gujiskan ugu yaraan 50 bilyan shirkada loo yaqaano Baykar ee dalkaasi qeybta ka qaadata horumarka dhinaca markaasi hubka. Waxaa kale oo loo qoondeeyey in sanadkiiba markaasi loo diyaariyo 4 bilyan oo markaasi lacagta dolarka Mareykanka ah in lagu kharash gareeyo si horumar ballaaran looga sameeyo gujiskan, oo qeybtiisii ugu horreysay ay ahayd tuutan ka yar, oo maanta ama waqtigan soo dhow ay fooda inagu soo haya noqon doona mid ka howlgala xeebaha dalkaasi Turkiga, laguna wareejiyo ciidanka dalkaasi Turkiga oo ay noqon doonaan qeybta difaaca dalkaasi inay markaasi isticmaalaan. Waxaa kaloo iyaguna jira bal horumarka ballaaran ee dhinacyada kala duwan iyo dhisaynada uu soo saarayo oo noqonaya muuqaalkii ugu weynaa ee uu soo bandhigo dalkaasi Turkigu dhinaca uu ka wado hubka. Waxaa kale uu soo qaatay dhinaca diyaaradda daroon ah oo iyaduna ka duwan noocyadiisii hore, oo dhowaan iyaduna howlgeli doonta, oo iyaduna samaysay ama magaceeda la yidhaahdo Kızılelma, oo ay shirkadda Baykar iyaduna soo saari doonto ee dhinaca difaaca ka horumarisa dalkaasi Turkiga. Waa diyaarad markaasi loo daroona oo loo aqoonsan doono ama ay qeyb ka qaadan doonto dhinaca sahaminta iyo dhinaca raadaarka la socodkiisa iyo qeybaha dhinaca markaasi diyaaraduhu ay adeegsanayaan maraakiibta ay ka dulduuli doonta, iyo tuwo markaasi qaada dhinaca gantaalaha hypersonic-ga loo yaqaano oo uu markaasi soo saaro dalkaasi Turkigu. Turkigu waxa uu sameynayaa qeybo kala duwan oo ballaaran oo uu aada iyo aad uga hormaray dhinaca hubka, taasoo ay fajac weyn ku hayso dalalka markaasi la olog ah ee uu ka midka yahay ee qeybta ah NATO ama qeybta uu ka yahay ee NATO, kuwaasoo noqonaya in dalalkii ay isku fac ahaayeen ee waqtiyadii hore inuu xawaare ku dhaafo. Horumarka uu sameynayo dalkaasi Turkigu ayaa waxaa maalinba maalinta ka dambeysa lagu soo bandhigaya qeybo kala duwan oo dhinacyada kala duwan ee horumarka dhinaca dhaqaalaha iyo dhinacyada kale ee markaasi siyaasadda iyo guud ahaan qeybaha hubka uu farsameynayo. Waa Burji Media kule. Fadlan haddii aad nagu cusubtay, maanta waxaanu kusoo biiranay wararkii dibadda, subscribe-ka saar, hayloobin, kuna xidhnow, la soco, like-tuna waa lagama maarmaan. Wasalaamu calaykum.